Jimca mubaarak. Waa idin salaamay dhammaan dhammaan ciyaarta soo dhawaada. Sheergaray. Anigu waa mardhaabaya Caasha waa ku istaagay walaashay macaan. Soo dhawaad, soo dhawow, soo jiid, soo jiid, soo jiid, soo jiid. Ari soo dhawow. Cabdirashiid dhammaan. Sheergaraya, sheergaraya, bal sheergaraya. Sorry, sorry, dadkaan register gareeya waxa waaye dadaan offline ah. Marka dadkaasaan sheergaraya, bal sheergaraya bal. War waa soo dhawow, soo dhawow dhammaan. Sheergaraya bal maanta waxa waaye waa bahasha waa noo kulushahay. Marini soo dhawow dhammaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa tira awil? Iyo waa abuu qodaxa taan umalaynaa gruubkii qodaxdaa tahay. Yaa ciyaalka xaafadda ma tihid oo maleha weli. Ciyaalka xaafadda ma tihid. Naga dhaaf yaa reer koraada tahay, naga dhaaf yaa. Muna soo dhawow, muna soo dhawow.
Soo dhowow. Ifka joogse waan ku soo jarmaaday, soo jarmaaday. Wax yar waxaan rabaa barnaamij yar oo dhaantaal oo dhexgelaysa ayaan rabaa inaan idiin geliyo xoogaaga yarkaa. Bal ila dhegeysta, bal barnaamij yar oo qosala waaye, xasuustiina hore inaad gadaal u lahaataanaan rabaa. Intaan yartaan rabaa, ila dhegeysta wax yar, qof walba dhegeysaa kala furo.
Illaahi kariim, waxaan aad u dareensanahay dadka reer Muqdisho oo sharafta leh inay garteen inuu Saciid Deni doonayay Xamar dagaal sokeeyo inuu ka qarxa.
Waa gartay.
Taas oo ay u soo dhiibeen dowladaha. Waxaan marka rabaa inaan kusii darsado gobolka Gedo. Taladiisa annaga inoo taallaa.
Oo maxaa tiri? Kuceli.
Illaahi Kariim, waxaan aad u dareensanahay dadka reer Muqdisho oo sharafta leh inay garteen inuu Saciid Deni doonayay Xamar dagaal sokeeyo inuu ka qarxa.
Waa gartay.
Taas oo ay u soo dhiibeen dowladaha. Waxaan marka rabaa inaan kusii darsado gobolka Gedo. Taladiisa annaga inoo taallaa.
Waliga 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 waa fahmi waaye.
Waxaan Aad u dareensanahay dadka reer Muqdisho oo sharafta leh inay garteen inuu Saciid Deni doonayay Xamar dagaal sokeeyo inuu ka qarxo.
Dad badan dhex fadhiya. Haye. Kow. Inuu dagaal ka qarxiyo.
Taas oo ay u soo dhiibeen dowladaha. Waxaan marka rabaa inaan kusii darsado gobolka Gedo. Taladiisa annaga inoo taallaa.
Waa gartay. Ilaahu ceebta naasta, ilaahu ceebta naasta. Farmaajo dadkaasoo dhaxalkiisa Soomaaliya oo dhex dhigay, weliba waa dadka ugu caqlisanaa uguna caqlisanaa, ayuu mikroofadana inta u dhiibo ayuu lacagta ku bixinaya. Fagagagaga, xataa sawirka noocaasa waa la iska duwa, waa cajiib waay. Danina waad aragteen, maasha Allah, maanta madaxweyne Deni sida loo soo dhaweeyey, Islaan madaxweyne Islaam Axmed Madoobe sida loo soo dhaweeyey, Nasra soo dhawow. Dhammaan waxyaalaha oo istacajibkaa waaye. Maxaan kaloo rabaa haddana inaan idiin taabto, xasuustiina ha reebina. Soomaaliya dadka hoggaanka idiin noqday, bal dhegeysta Maxamed Cabdullaahi, Cabdullaahi Maxamed Nuur, dhegeysta bal barnaamijkan.
Uu igu yidhi magaalada Muqdisho waa lagu dirirayaa. Mar shantaa mar oo aan is aragnay, kulankaygii labaad waxaa iiga muuqatay inuunan runtii dee meeshu hadda u socday inuu u socdo.
Waa gartay.
Kulankaygii saddexaadna waa kii nagu dhex maray Jabuuti. Uu igu yidhi magaalada Muqdisho waa lagu dirirayaa, oo markaan ku iri diriri kama dhacayso ama dagaal kama dhacayo, waa kii igu dhahay yaa u dagaalamay ninkii dhihi jiray Godane, oo exampleka aadka u qallafsan oo aan runtii aad
Xildhibaan, inta arrintaas, xildhibaan Cabdulla, arrintaas ma dul istaagi kartaa? Macnaha dad badan aan ogeynba inaad arrintaas Adigii kulankan dhex maray madaxweynaha.
Bal dhegeysta. Bal dhegeysta bal. Waxaana baaltoogaa laga duubay.
Waa mahadsanta walaalow. Dabcan waxaan isku aragnay waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, xilli aan munaasabad lagu furayo dekeda Jabuuti aan ka wada qayb galaynay. Kulankeenii dood dheer aan ugu dhex martay. Hadalladiisii waxaa kamid ahaa marka dhibka maad iga daydaan, waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiiyo. Marka waxyaaba dhacay iyo dhacdooyin dhacay iyo waxbaan ka hadalnay. Mar hadda detailska inaan galay, waxaan ku iri madaxweynuhu waddada aad ku socoto oo hadda dowladnimadeenu ay saaran tahay wadana gaarsiinaysa doorasho qof iyo coda ma ahan. Markay ugu dhawaato waa doorasho ina keenaysa Carta inaan isugu nimaado mar kale. Hadda gudaha dalkaan isku dooranaa, laakiin waddadan hadda aad nagu wada haddaan kusii soconno, intaan isku soo dilno Soomaaliya, waxaan isugu imaanayna dib heshiisiin iyo magaaladan Carta. Wuxuu ugu yidhi waxaad u degdeg leedihiin dagaal iyo colaad, laakiin aniga adinka unbaa daarahan idinka dumayaan, idinka dhaqaala idinka halaabaya, adinkaas.
Marka idinkii ula jeeda, idinkii ula jeeda marka.
Maba qarsanaya, adinku inagoo ah Hawiye ah ula jeeda. Hadalka markuu saas dhaha, waxaan ku yidhi madaxweyne maxaad ula jeedaa? Waxaan dee madaxweyne uma Soomaaliyeed taa kana taa kana taa. Markii aan dareemay inuu xoogaa halka kusii socdaa, waxaan ku yidhi si kaftana, madaxweyne dagaal kama dhacayo magaalada Muqdisho, maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa? Su-aashaas u weydiiyey oo yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad doonaysaa, maadaama hadalka xoogaa naga yara taagtaagmay eragaas aan isticmaalay, yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad ku colaad ku gelinaysaa Soomaaliya? Dadkan colaad waa kasoo daaleen. Dadka hadda aad leedahay waa isdilayaan oo magaalada Muqdisho joogaan, waa reerkaas hadda sheegaysood leedahay adinka unbaa dadna idinka dhimanaya, daarana idinka dumaya. Ereygaasuu soo qaatay, wuxuu dhahay Godane yaa u dagaalami jiray oo daarihii iyo dumiyey oo dadkii dila? Hawiye un bay ahaayeen u dhahay.
Iyaga unbaa xoolahooga iyo wiilashooda iyo qoryahooda magaalada ku dimiya, dadkoodina ku dilay. Runtii dee aniga maalintaas ka qoysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badana laakiin waxay aaminsan.
Maasha Allah, Cabdullaahi Maxamed Nuur, warbixintaasi waa warbixin uu ka dhiibay meediyaha Club Houseka uu ka dhiibay ama Paltalka qaabka u taqaanin. Horaan ula socday, laakiin dadkaani ma dhegeystaan. Horay ayaan akhbaartaana Cabdullaahi Nuur hore uga sheekeeyey Facebooka, laakiin waxaan magac dhabayay oo aan diidanaa ayay kamid ahayd. Waxaan hore idigu sheegana maantay soo baxayaan dhammaantii. Bal share gareeya bal barnaamijkii Kenya oon habeen dhawata aan akhbaartiisa idin siinayay. Sheekadii waa isku dhamaatay, heshiis hoosaa dowladda Qatar qaadatay, programkiina Farmaajo iyo programkaasna waa la dhameeyey. War ma ka hayaan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni waatuu Nairobi aaday? War ma ka haysaan? Axmed Islaam Kenya ka yimid, war ma ka haysaan? Barnaamijyahaas dambe gadaalaad ka maqli doontaan. Waxaa soo bixi doona heshiis waa dhacay, shidaalka Soomaaliya iyo Kenya lagu heshiiyo. Barnaamijyadaas ayaad maqli doontaan usbuucyada soo socda. Warka hoose suuqa la sheegaa waaye. Waxaa la qancinayay Axmed Islaam iyo waxaa la qancinayay Axmed Mado, ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa lagu qanciyey programkii shidaalka dowladda Qatar ay rabto inay ku qaadato inaysan propaganda iyo dagaal iyo buuq aysan kala hortegin. Break news waaye. Meeshaan laba kala xanaaqaana la yidhaahdaa. Warka oo dhan ayaan idin siinayaa. Waxaan usoo galaa share gareeya bal boqolkan, bal 160-ka share gareeya, dadku inuu gaaraan rabaa bes. Siciid Cabdullaahi Deni waa yimid, Kenya ka yimid. Programkaas Kenya, Dubay iyo Kenya labaduba waa isku maray. Labada program ha la weydiiye bal dadkaas. Qatar maxay ugu yeeraysaa raggan siyaasiyiinta oo dhulkaas oo dhan loogu yeeraya? Barnaamijkaasi muxuu yahay? Heshiiskaasi maxay tahay? Warwarkaasi suuqa yaal Farmaajo ma la weydiin karaa in barnaamijkaas barkee? Anigu Saciid Cabdullaahi Deni waxba kama weydiimayo. Ani dalka Soomaaliya waxba ka weydiimayo. 4-tii sana ninka mas-uulka ka ahaa, waraaq 4 years ago haddii la rabaa lagu siixayaa. Britain waxaad dhihi kartaan ma ogeyni meeshaas ka dhacday. Farmaajo waa qaa'inul wadan. Heshiisku waa dhacay, heshiisku waa dhacay. Maxamed Amiirow, waxbaha iska xanaaqin, ilka yar baa tahay, wax dhibaataa kuma aragno. Soomaalida waxaa tahay iska cuqdadaysan. 4 sanoon ku khasaarnaan Farmaajo u dhiibnay, beeshiisuu ka dhamaan waayey. Oo kusoo dhaweynayna, adiguna wax dhibaataa naguma haysid. Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo adiguba waa noo sameyntii, oo kusoo dhaweynayna. Marka waxaanu rabnaa inaan wax ka weydiino dowladda Qatar heshiiska ay gashay maxay tahay, programkaasi oo shalay maanta la siixay oo la dhamaystiray 21-ka bishay ahayd, ayadoo laftigeedana la socdo. Wiigaan oo dhan barnaamijyahaas ay wadeen oo ay Soomaaliya rabeen inay programmadaas oo dhan ay dhamaystiraan, waana loo dhamaystiray. Soo dhawo Haydar Shino. Waa barnaamijkii shidaalka, waa dhammaaday. Waxyaalaha aan rabno caawa inaan soo gudbinaa waxay kamid tahay, waana u gudbin doonaa hoggaanka maamul goboleedyada nimanka ah. Waxaan rabnaa barnaamijkan in la gudbsiiyo. Waxaan arkayay shirkii oo ay hadda u socdo, goosgoos u socdo. Waxaa la qaban doonaa Axadda, shirka u dhici doonaa maalinka Axadda ah ayuu shirka furmi doonaa. Barnaamijka shirka Axadda markuu furmo, ajendayaasha ugu horreeya waa ajendayaashaan idiin sheegayey, waxyaalaha la rabay in la diilgareeyo ooma programkaasi lagu soo galo, ma taqaanaan. Marka waxaan aaminsanahay, waa ka ogahay Amiirow, Amiirow, waa ka ogahay Soomaali inaad kala jeclayn. Gaagaabtii Daaroodkaad soo aruursatay iyo jaafajiliqii aad soo aruursatay iyo Farmaajo cuqdada qabayo meesha la fadhiya, adiguba isku mid aad tihiin, wax dhibaataa naguma haysa. Laakiin ma gedi kartaanba Kenya iyo Etoobiya. Haddaad gey kartaan mar horaadna gedi lahaynba, mar horaadna gedi lahayn. Lagaa waraysamaya, adigu lagaa wareysamayo. Marka taasi cid ku weydiimaysa, xataa lagaala sheekaysamayo. Barnaamijka hadda socda aan rabnaa marka hadda caawo inaan hadda idiin guda galo. Marka Waa idiin gudagelaya. Waxaan rabaa, maxaa soo naasacad nimankan hadda yimid? Barnaamijkooda maxaad ka filanaysaan? Niman odayaala isoo wacay, barnaamijkan waxba kama jiraan, Farmaajo ma issoo sharaxayo, meeluu aadaya ma leh, meeluu u baxsanaya ma leh. Caqliga noocaasa bal ukaadi, bal ukaadi, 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 xoogaa idan bale. Kan waa kan waa geynaya, waa ken geynaya, waa garcantii, waa ila foole ilmihii meesha waclada lagu kori jiro wey, waa tuuraya kale. Marka aan usoo gudbo, markaan usoo gudbo barnaamijkaas, waa barnaamijaan rabo inaan idiin taabto. Habeen hore waxaan idiin taabtay maxay ahayd barnaamijkaas, yaa waaye, sidee u fuli doonaa, Farmaajo ma musharax ma yahay mase ma aha? Waxaad kale ogaan doontaan Farmaajo inuu musharax yahay, inuusan musharax ahayn. Fahad Yaasiin maamulka uu hayo iyo u hayaa, xaq ma u leeyahay maamulka inuu sii hayo? Shuruucda sharciga iyo nidaamka u degsan systemka federaalka aan annagu ku heshiinay wax waafaqsan ma yihiin? Waxyaalahan Siciid Cabdullaahi Deni kala fadhina waayo. Waxba yaan la isku gamban, waxba yaan la isku gamban. Waa qaa-in waaye, qaa-in waddanay noqon doonaan. Aniga waxba kama sugaayo Qoorqoor. Hadda waa idiin sheegaya, ninka raba Qoorqoor inuu wax ka sugo, Taambooy iyo Kirishbooy jawaan toli jiray, Ceelmacaan joogi jiray, labadooda waxbaan ka sugayo. Labada nin meesha hadda harsan ee meesha fadhisa, iyaguna waxaan aaminsanahay barnaamijkoodu inaysan wax dhaami doonin. Siciid Cabdullaahi Deni waa la sabcinayaa, Axmed Madoobe waa loo sabcinayaa. Qaabka siyaasaddaasi anigu waxaan u arkaa qaab madhaleysi ilaa haddaan u arkaa in ilkaha la isku caddeeyo, labada gacmood oo kor layska mariyo, daah beentiisa hoosta laysaga qariyo, magac daaroodnimo loo daaroodiyisimo. Ninku waa nin Mareexaana, hadday Hawiyuhu isdhiibayaan iyo hadday isyeelayaan, maahan taas, ma ahan taas. Waxaa la rabaa Farmaajo waa in dikireeta laga qoro inuu dalkaani maamulkan iyo systemkan doorasho uusan imaan karin. Midda laga rabo waa intaas. Farmaajo doorasho hadduu u socdo, wax meeshaana ku heshiinaya ma jiraan. Yaan been la isku sheegi, waxaanoo dhan faataadhig waayo. Caawa reality aan idiin sheegaa, Farmaajo iyo Rooble way isla socdaan. Ninka la yidhaha Farmaajo iyo Rooble waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waa riwaayadii filinkii ninka ii soo saarayay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, isagu ajanduhu hagaagsanayo, daaha gadaashiisana uu Farmaajo ii fadhiyo. Mistake la sameeya waxay ka tahay musharaxiinta ay galeen oo ay kowdii ka soo galeen, waxay ahayd in Farmaajo aanan barnaamijkan iyo system ninka la Rooble barnaamijkan uusan dhexdhexaad ka ahayn, markii horebana uusan ka ahayn, haddana uusan ka ahaan doonin. Waxay ahayd in la yidhaahdo Rooble banaankaad ka istaagaysaa, in dagaal Xamar ka dhaco oo dadka uu ku laayo Farmaajo oo dhiig ku daato oo shacabkii uu ku laayo oo mudaaharaad dadka dhigan waayaan oo laamiga la socon waayo oo amniga la mari waayo oo ninkay doonaan dilaan. Rooble raalli buu ka ahaa. Rooble wuxuu raalli ka ahaa dadka Muqdisho in la laayo. Warkaygu dhig u lahaada, Rooble waa macmil u shaqeeya Farmaajo waaye. Xundhubey riwaayadda uu meesha jilaaya iyo geedka beenta oo airportka laisku dhiganayo, matalaada noocaas. Xundhubey waa ninkii dhahayay dadkan waa jiha iyo jihadiid, jid iyo jihadiid waayo, maamul iyo siyaasadna lagala hadli maayo, dadkanna waa in magaalada lagu weeraraa. Ayaa maanta aniga amnigii iyo nabadii iyo siyaasaddii wuxuu rabaa inuu sawir ila soo galo oo Siciid Cabdullaahi Deni markuu kasoo dego isku sawiro. Wiilkan eraygaa raxweynta ee Farmaajo keensaday oo abarta Mareexaan dhashana inuu sawir intuu iskula sawiro oo meesha soo istaago. Matalaada la matalayo xaggay ka timid? Xaggay ka timid? Yay tahay ninkan barnaamijkaas iyo noocaas loo dhigayo? Caqliga noocaas yaa waayo qofka loogu matalayo? Nimankaanima niman cabsaday noqdeen, niman cabsaday may noqdeen. Sidaan anigu wax u dareensanahay iyo sidaan wax u tuhunsanahay, Laguma maareeyo hawsha. Waxaan si cad u caddaynayaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisi iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo dhammaantood 2017-kii, 2012-kii barnaamijkii xilligaas hay. Cali, Cali, soo dhowo. Barnaamijkii xilligaas hay waa niman ay siyaasadda oga dhegan tahay bes. Tusaalan caawa idiin soo qaadanaya, barnaamijka layga baran doonaan caawa idiin sheegaya. Barnaamijkaasi sawirka waxaa idiin muuqda waagii Xasan Sheekh soo baxayey iyo waagii Sheekh Farmaajo uu soo baxayey, labadii candidate ee dalka lagu soo baxayay keliyaha iyo muuqda. Maxay tahay? In la suuroodo Axmed Madoobe, daamanka laga shumiyo. Shalayna gaasaa daamanka laga shuminayey, shalayna daraad waxaa daamanka laga shuminayey ninka la yidhahdo Axmed Islaam. Waxaa shalay daamanka laga shuminayey ninka la yidhaahdo Dhagajuun. Shalay waxaa daamanka laga dhuminayey Shariif Sakiin. Shariif Sakiin muxuu ahaa? Waa ninka ajandahan iyo dalkan iyo programka lacagta ku qaadan jiray. Waa noocaas iyo caqligaas. Suhayba, gabadhan adeer ku ahay miya oo Maxamed Xuseen adeerkeed ah? Suhayba, soo dhow, waa kusoo dhaweynayaa. Gabar Sacad oo reer Roora oo reer Cabdiya, laakiin anagu ma noqon karno dhaani raac iyo dhuuni raacato. Waa kusoo dhaweynaynaa, laakiin wax dhibaataa uma aragno. Cali Maxamed Geedi iyo ninka la yidhahdo Rooble, waxaa qiimo badan Cali Maxamed Geediya, 100% qiimo badnaa. Cali Maxamed Geedi wixiisa haska jaqamsado, wixiisa haska qaramsado, laakiin Cali Maxamed Geedi Cabdilaahi Yuusuf farta uguma yeerin, kumana shaqaysan jirin. Cali Maxamed Geedi farta uguma yeerin. Cali Maxamed Geedi hal keliyaan ku eedaynaa bes, inuu magaalada Muqdisho dadkiisa laayay. Laakiin nin rarana ah oo aan siyaasadda Soomaaliya meel laga soo galo iyo meel looga baxo aan aqoon, shibanaa indhahaas ku qabanaya, dhagool ah oo indhahaas saa u taagaya, xayeysiinta inaga daaya, xayeysiinta inaga daaya, damiirkaas inaga daaya, caqliga noocaasa anagu ma matelna. Suhayba wax dhibaataha ooma aragno, aflagaado oma aragno. Rooble gaas dhagool waaye, Farmaajo ku shaqaysta, aniguna ima gaadi karo. Soo dhawa Cali, aniga ima gaadi karo Rooble. Rooble asagaa afkiisa wuxuu ka yiri aniga campaigner Farmaajana. Way duuban tahay, waad raadin kartaa, YouTube-ka gala ka raadsha. Aniga campaigner Farmaajana habuu leeyahy. Musharax maa tahay adiga Farmaajo? Anigu musharax ma ahi. Qolooyin halkan joogta oo tolkay aan ka dhashay qosolka iga dhameeya. Siyaasadda muufaysiga oo waalida ah oo allaasada ah oo jawaanada jaadkaa lagu daadiyo, anigu waxaa sameeyo reer magaalan ka ahay. Anaa naasha kana shuuta, indhaygu shanta waaye, sida caadkaasi dayaxu 14aad qofku meeshuu iga jiraan dareemi karaa. Sababta maxaa yeelay, aniga dhan baa waxaan ku dhashay bay'ad dowlad, waxaan ku dhashay bay'ad magaali, waxaan kusoo barbaaray bay'ad caaqil, aqoon, miisaan, dadnima kusoo koray. Layma qaldi karo. Qofka la qaldi kara reer miyiga oo qodxaha lugaha uga jira anigu ma ahi. Sababta maxaa yeelay, nin baa intay kuu yimaado ayuu wuxuu ku leeyahay Rooblaa wuxuu yahay musharax madaxweyne. Macnahaas ma fahantiin hadda? Ma barateen macnahaas? Rooble waa musharax madaxweyne, ma maqasheen? Meediyaha ma aragteen iyagoo hadaaqaya? Maad aragteen iyagoo la wareegaya, ayagoo hadda meel la taaganaya? Dhegtaan saas u fiiriyaa. Marka war wiilkan Sweden ku noolaa ee aanan kala garan xadaaradda xilligu ay marayso dhulkan iyo deegaankan iyo dadkan maanta meesha maraya, nin aan kala garan ayaa wuxuu rabaa anigu inuu iga yimaado, ila sheekaysto, inuu ila boodbooduu rabaa, inuu aniga ila sheekaystou rabaa. War waa macmil, ha ka xishoon. Waa nin u shaqeeya Farmaajo, waa wiil Farmaajo kiriistay. Waxaan tusaale idigu soo qaadanayaa ood barnaamijkayga caawa iga barataan, Farmaajo nin kastoo la soo shaqeeyey inuu sixiraan caawa idiin sheegaa. Maad aragteen Farmaajo nin la shaqaynaya oo dabada haysta? Bal Ilaahay baan igu dhaariya, Farmaajo nin la shaqeeya oo dabada haysta ama wax ka sheegaya ma aragteen? Ninka ugu badan Xasan Cali Khayre noogu dhib. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Mataqaan baashaan horaan ogaa Anigoo baashaan horaan u ogaa, Sabriya waa carar big. Daahir Geelle ma aragteen? Daahir Geelle ma aragteen? Markuu hadlayo kor iyo hoos xabad ma ka fahmaysid, sababta ninkan very danger, ninkan waa sixirow waaye. Kulligood qafla baabeyn waa sixran yihiin, waa niman sixran waaye, waa istaagayaan, ma hadli karaan. Sabriyan hadda ka hor teleefon kula hadlay. Sabriyan waxaan ku yiri, war nin yahow, matalaada anigu aad deegaanka iyo dalkan iyo dadkan iguma teshid, ninkan wuxuu samaynayo ummaddeena ku dhibaataynayo ood adigu usoo horjeedaysa maxay tahay? Waa igaga jawaabi waay, su-aal waa igaga bixin waay, su-aal waa igaga soo bixin waaye. Weji xataa waa laa waa keeni. Sabri waa iga carar, telefonkiisana haya oo Ilahay iga sarreeya, ilama hadlayo, ilama hadlayo. Caqiide ahaan iyo dad ahaan waa weydiy. Waxaan ku yiri, maxay tahay? Waxaan ku yiri, magaalada Muqdisha ciidan laga daabulay. Fiirsada ninkaas, magaalada Muqdisho ciidan laga daabulay. Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud iyo ninka la yihahdo, ninka la Shaakir, haddii ay wax dilayaan ama la dagaalayan, annaga inaan la dagaalanay. Maxay ku dhacday, Sabriyow, in aad dadkaagii iyo deegaankaaga aad ku haddo? Wuxuu kala garan waayey hadalow ii dhaho hadalka jawaab. Telefonka block uga saaray. Wuxuu ugu yiri ina Xaashi keliyo dib duma haysoo wicin. Daahir Geelana waa musmaar sagaal xabaa, waa soo istaagaa, wuu hadlaa. Xasan Cali Khayre ma aragteen? Xasan Cali Khayre ma aragteen? Ma hadlaayo, ma hadlaayo. Wallahi waa saaxir Farmaajo, wallahi waa saaxir, wallahi waa saaxir, walba bilaahi waa saaxir. Inaysan dhicin. Islow ma aragteen? Nimanka la yihahdo Islow ma aragteen? Hoteelkiisii aad aragteen ee Maa-ida dhulkaa la geliyey, sawir ma laga soo qaaday? Caawa waxbaan fiiri, maalmo dhexdaasna waa isoo weydiiyey, maalin dhexdaasna waa isoo weydiiyey, sawir ma laga soo qaaday Islow hoteelkuu deganaa? Islow hoteelkii ou lahaa uu deganaa yaan dhihin ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif la keenaya. Sambaloolshe lama sixri karo. Sambaloolshe waxaan loo sixri karin, laba bilba jegada maba haynba, raashinna kama ag cunin, hoggaan iyo siyaasadna ninka odagaa madaxa loo geliyay, habeenkii dambena diyaaradda hora laga qaaday. Macnaha may la socotaan? May la socotaan? Caqiidada noocaasa ninka saaxir waayo. Caawa marka waxaad rabtaan in Deni diyaarad soo qaato oo Xamar yimaado unjeekalkoos. Markuu Afisyooni degaayeen nimanku waxay leeyiin raashinka waxbaa noo lagu darayaa bay dheheen. Siciid Islaam, Axmed Islaam, Axmed Islaam iyo ninka la yidhahda Siciidan waxay yidhahdeen, niyo ninku cuntada xataa waa ka shakinay dheheen. Horta ma xasuustaan ergaas? Wallahi waa idin xasuusinaya, remember idin siinaya. Siciidan waxaa la weydiiyey, raashinka xataa ma lagu aamini karo Farmaajo meeluu jooganay. Caqiidada noocaasa fiiri, ninkaani waa saaxir waaye, jawigiisa iyo jadwalkiisa waa saaxir. Nin agtiisa ka hadli karaayo ma jiro. Xabadda keliyaha sixirka lagu furaa bes. Farmaajo xabadda keliyaha sixirka lagu furaa. Marka waxaan rabaa inaan sii galo, inaan hadda sii galaan rabaa. Fiiri situationka hadda soo socda ee absolute. Ninka muxuu yidhiba? Maaha Siciid Cabdullahi Deni hore uu sheegay, wuxuu ku yidhi waa raashinna lagama cuni karo, meeshaasna gudaha looma geli karo. Ninkaan dhabarku kaa taabanaya, khalaas waay. Waagu markuu barya shalay ninkaad ahayd ma aha, waa kala wareegeysaa, waa kala wareegeysaaba, wax kale maaha. Caawa meeshay uga dhigan tahay oo halkay uga dhigan tahay meeshaasi balaayada soo socotaa iyo baaska ka soo socdaa. Anigu waxaan miisaamayaa oo aan maanta rabaa inaan kala hadlo nimankaani meesha noo yido. Labada nina xoogaa yar dadka ugu dhow, labadaas nin Axmed Islaan iyo Daniya, xoogaa yar nimanka raashinka nimankaa ma cunaan. Horta midaan qabnaa annaga Qoorqoor la yidhaahdo, si caadi oo ninkaasi wuxuu ka dhigay dibi maa la dhihi jiray Afgooye. Markii la tago waxaa la yidhi nin baa naagi doonatay, markaasay geed soo xoqotaa, dibi buu ka dhigayaa. Dibigaas waxaad arkaysaa caawa dhan meerasa. Markaas habarta waxay leedahay qosla dhacaysaa, waa lala taagaya, war ninkii caawa markaas leedahay waa kanaa meelaha ugu meeraysanay. Naa ma dibigaa ma dibigaad haweysatay? War Cabdirashiid soo dhow, Cabdirashiid, Cabdirashiid Cadow soo dhow ebo. Ma dibigaad haweysatay? Kaftanka qosolka la dhacaysa, markaas la ilaha illa Allah. Haddaan saan laga dhilayn ma dhogor buu lahaa lahaa.
Haddaan saan laga dhigi lahayn ma dhogor bulaan. Bahal debi iyo Qoorqoor la yidhahdaan horta aanoo meel noo jooga iyo nin Guudlaawe la yidhaahdo, labaduba sawir fiiriya, wejigiisa fiirsha, araggooda fiiriya. Labada nin, nin hadlayo Guudlaawe horta waa khataaraya, saasuu leeyahay. Kana gowska dambe ku qoslaya, gowska dambe saas leeyahay. Waa xoogaa gows ku riix baa cidda la yidhahdaa, gowska dambe ku qoslaya. Marka waa inuu gowska dambe laakiin hadli mayo. War maxaa dhacay? War meeshaan maxaa jira? Caqliga noocaana maxay tahay? Habeenka xala taga waayo, habeenka xala taga waayo. Caawa marka anigu waxaan sheegayaa niow nimanku meesha noo yimaadeen, akhbaarteedaan idin siinaa. Axmed ninka la yidhaahdo Rooble, Xuseen hebel Rooble, Maxamed Xuseen Rooble waa candidate. War Habar Gidiray, niyow candhuufta laqa, beesha Sacday candhuuftaan laqa, reer Hilowlow candhuuftaan laqa, war reer Cabdiyow candhuuftaan laqa. War wiilkaan xataa riya xataa weligiis kuma riyoon inuu jago raadsado. Caqiidada noocaas iyo caqliga noocaasa, dad damiirka noocaas le, nin noocaasa hadduu jiro, sidaan u dhaqmaana hoggaan laguma noqdo. Siyaasadda meeshaad ka barateen muufaysigaasna ma ahan. Caqiida noocaasana anigu layma baro. Ninku hadduu candidate yahay, xil iyo maamul iyo system dalkan iyo dadkan inta soo fadhiisa ummadan wax u qaybina ma dhaho. Gaas iyo waxaa isku qaybin lahay Sheekh Shariif Gaas iyo ninka la yihahdo ina Cabdirashiid iyo Xasan Sheikha xukun isku qaybin lahaa. Isal wasaare kaale, xukunkan doorasho noo dhig, aniguna Xasan Sheikhaa la yihahdo madaxweynehan rabaa ayay dhici lahayd. Isal wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa campaigner Farmaajo. Shaqadu waxu hayaa waa Farmaajo, hawshan wuxuu kala dhigayaa waa Farmaajo. Sawirkii tii maalin dhawitaa noo muuqata. Dikele habeenood mididhahay, Dikele hotela la imaan doonaa. Horta indhahayna Dikele maku aragteen? Habeen hor mididha nimanka Dekela la seexinaa, sidii waagii nimanka odayaasha ay dhabarka looga dharbaaxay bartii ka sheekaysayaan. Way soo hunguubeen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam way soo hungoobeen. Waxyaalahay caawa kusoo hungoobeen aan idiin sheegaa. Haddii Farmaajo xilka uu haysto oo magaca mansabka ahu beenta uu ku fadhiyo, dowlad aan jirin oo meesha ku haysto, caqliga noocaasa, absolute Cabdirashiidow, caqliga noocaasa hadday jirto, niyaho waa jugjug meeshaada joog, yaan la waalan. Farmaajo xilka muusan qaadin asagoo meesha jooga. Waxaan ku orinay xilka waagii hore waa tudhahaya, xilka waa inay tiriyaan, taliyaasha ciidamada waa inay tiriyaan. Maxaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo nimankan keenay? Dadkan miisaankooda iyo caqligoodu inaysan gadaal isku noqon miyaysan la garaabayn? War meeshaan Fahad Yaasiin hadduu joogo, caqliga noocaasa iyo dadka noocaasa anigu layma qaldo. Anigu caa waxaan idiin sheegaa, haddaad Maxamed Xuseen Rooble aada aaminsan tihiin, gaalnimayo yaa laydi qaldan. Nimanka barnaamijka brobagandada wada, waxaan maanta idiin soo galo waayo barnaamijka brobagandada dadka wada oo dhahaya Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne raba dalkan ka raba, nimayaho yaanan dadka lama habaabin oo meediyahan baktigaad la soo ordisa. Waad arki doonaa Daahir Cali Sugu ordaa, waad maqli doontaan oo ku haya madaxweynuhu rabaa ninka Rooble la yidhaha soo dhahay. Waa oga. War madaxweyne saas laguma noqdo ee yaanan laysgaadin. Nimanka meeshaan taagtaaganoo hadba meel ordaa oo halkaan dhex taagan, yaan laydin qaldin. Xilka Farmaajo waa inuu laga dejiyaa. Ninka la yidhaha Maxamed waa ku celinaa mar walbaba. Waxaan rabaa in la xasuusto. War nimayahow, nimanka odayaasha iga gaarsiiya. War wallaahi nimankaa iga gaarsiiya. Rooble yousan doorashada xilkeeda iyo maamulkeeda uu Farmaajo ku wareejiyo baarlamaankii bugta ka dhex sheegay, yaanan laga aqbalin. Xildhibaanadu waa diyaar. Anaa caawa idin dhahaya, xildhibaanan hubaa afkiisa iga sheegay. Warkiina dhegaysta. Haddaad rabtaanna inaan sheego, wuxuu yidhi ha sheegin, waa kuga ammaan hadalkaasi, ha sheegin. Caqligaasi yaa la qaldin, caqligaasi dadka yaa la geyn. Horan u sheegay Abuu Luqmaano, waxaan horan u sheegay, horan u sheegay.
Septemberan sheegay in Qatar ay barnaamijkan keenayso. Caawad ogaanaysaan halkaan markaan ka hadlaya, raggii dhahayeen Eritrea wiilashii lagu baaba'shay oo Tigrayaanka lagu laayay oo la baaba'shay, anoo sheegaya, dad waxay dhahay yaa ku warrama. Xildhibaanada qaar ayaan waraystay. Hadda xildhibaanadayda qaaligaa, haddaad rabtaan inaad iin taabto walaashay xildhibaan Sacdiyaad waraysan kartaan. Barnaamijkaas wax ma ka jiraa dhaha, weydiiya. Waxaad leedahay barnaamijkaasaan maqlay, hawshu waa diyaar, xildhibaanada dhabarkaa laga dharbaaxay. Weliba waa xildhibaanada beelaha Hawiye, beelaha Raxan Weyn iyo beesha reer Isxaaq oo laysku haysto. Saddexda barnaamij waaye ba, saddexdaas barnaamij waaye. Farmaajo wuxuu haystaa forfait, waa Raxan Weyn iyo beelweynta Hawiye, way qoran yihiin. Waxaan caawa idigu soo gala shalay, waxaan idigu soo geli waayo wax kale ma ahayn, akhbaar ma haynin, hadal maanan hayn. Sababta laysoo dhigaya waxaa lagu yiri barnaamijkaas dadka gaarsii, waa barnaamij qoran. Rooble qaabka loo dhigayaan marka idiin fasiraya, iga dhegaysta. Marka habka loo dhigayaan idiin sheegaa. Barnaamijka waxaa shir guddoominaya isla wasaaraha lidin leeyahay. Barnaamijka isla wasaaraha waxaa lagu hadli doonaa falaqaynta shirkaa looga hadli doona, qaabka wax loo qaban doono iyo qaabka wax loo samayn doona. Rooblaa looga dambayn doonaa. Nimankan waa loo yeerinayaa. Ajandaha siyaasaddaana ma keeni karaan Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, nimankii odayaasha nimankaan ay ku dheganaayeen kama hadli karaan. Warkaan idigu celinaya waa waraaqda la qoray. Kama hadli karo Axmed Islaam, kama hadli karo maamulka Gado. Maamulka Gado waxaa soo xulanaya beesha Mareexaan oo ay xildhibaanadeedu ayadu dictatorkan qalinka iyo buugga wato. Waa taasi, waa laisku wada waafaqsan yahay. Arrinkaasna waa arrin Daarood ahaan hoos loo soo dhameeyey oo la yidhi ninkaan hadduu Hawiye hardadamaanaynayo iyo hadduu iyo Raxweyn handamaameynayo, niyo ninkaan faraha uga qaada. Caawa intaan idiin sheegaa, warkayga dhegeysta, warkayga iga dhegaysta, warkaasi qaada. Igama ahan war oo iska leexleexada. Siciidani programkiisa waa u program gooniya, guddi Daaroodaa la diray. Idhegaysta marka warkayga. Hadduu Axmed Deni og yahay, asay u taallaa. Kismaayay Axmed Madoobe ugu tageen, way kala diilgareeyeen, barnaamijkiina waa soo dhammaaday, waana la soo qanciyay. Warkayga may maqashaan? Waa idigu celinaa mar labaad. Warniyow, ninkaa warka xaguu ka keena haydhiina sheer gareeya. Barnaamijkii Gedo Kismaayo waxaa loo diray guddi Daarood oo kala soo dharadhaariya arrinka Gado, Mareexaan iyo nimanka Ogaadeen. Barnaamijkaasina waa lagu soo kala baxay. Barnaamijkaas waa lagu soo kala baxay. Qaabka lagu soo kala baxayna waa qaab qabiiliyana. Ma ka hadli doona Axmed Islaam. Maamulka Gedana shuraaka laguma ahan. Maamulka Gado Axmed Islaam shuraaka laguma ahan. Systemkaas iyo barnaamijkaas waa barnaamij isku dhammaaday. Barnaamijkaas waa barnaamij hadda soo baxaya. Qofkii raba cuqdad inuu ka qaado, wara anagu shaqadeen maahan. Cismaan bandhigale Maxamed Xuseen Rooble waxaan anagu u haysanaa, anagu dad noogu sokeeyaa, waxaan u diidanahay sidaas wey. Anagu sidaan u diidana waa kula socdaa Cabdiyow, anaa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya. Cabdirashiidow, waa barnaamijkaas inta gacanta kasoo taaga. Cabdirashiidow, haddii aad hadal kugu jiro, barnaamijkaas waa barnaamijaan hubo. Beesha Daarood guddiyaa loo diray, Axmed Islaam way kala soo dhiilgareeyeen. Barnaamijkaas wuu soo dhammaaday. In Mareexaan iyo Ogaadeen barnaamijkaas la isku qabsan, shirka ajendaha programka loo gelaya inaan ciidanba ka hadlin. Caqiidadaasi bannaankay maanta idiin taalla. Waxaa la ysaga rabaa marka nimanka musharaxiinta, Siciid Cabdullaahi Deni musharax maahane, Axmed Islaamna musharax maahane. Siyaasadda xageed ka cayaartaan? Cayaarta aad ku jirtaanna ma ii sheegi kartaan? Ilan anigu Qorqor anigu musharax iima ahan. Aniga Guud Laawana musharax iima ahan. Lafta Gareenna musharax ma ahan. Waa nin guulwade iska ahaayo, meelaha iska wareegi jiray. Islaan Mareexaana dhashay ninkaani. Programkaasi waa u dhameeyey. Wiilkii Raxweyn habeen dhow taallaayo waad maqlaysin. Kii Raxweyn aad maqlaysin, waad arkaysa, wuxuu dhahay shirka ajandaha beesha Raxan Weyn Ninka hadli karaahi ma jiro. Qoray Etoobiyaana lagu xalinaa, nimankana waa la fardhuubaa, weliba waa la fardhuubaa. Ninka la yirahdo Lafta Garan lacagtiisuu qaatay, daanka dambe ku qoslaa. Cayaarta adinkay idiin taal, duwasera, ciyaarta adinka idiin taalla. Anigu kale ma jecli Lafta Garan, I don't care. Dan kama le dantaas dowladnimo hogaan inuu dalkan ka noqdo ma rabo, caqli noocaasana ma rabo, dadka noocaasana ma rabo. Barnaamijkiisu waxa waaye gacanta igu shub Farmaajo, haddaad ku shuba kartidna ku shubo, qaado. Waa barnaamijkaas waay barnaamijka lasoo heshiisiiyey oo lagu soo kala baxay oo xildhibaanadu qaar ee warka guuxa suuqa ku jira banaanka u idin yaallaa, adinka idiin taalla. Axmed Islaam ma imaadeen meeshaana, ma imaadeen. Sababta ajandaha ku yimaad waxa waaye ajanda Daarood ay kusoo heshiiyeen oo barnaamijkaas lasoo dhamaystiray. Ragga gogasha la fadhiisanayana waa ragga odayaasha, ayagaa la rabaa Farmaajo siday ugula xaaltaminaayeen. Laba mid le waa bes. Farmaajo ma isa soo sharaxi karo, ma samayn karaan miya? Magaalada yaan la wada joogin. Waa iga talo, anigu waa iga talo. Sababta maxay tahay? Warkaas waa war soo caddaaday. Cidaan uga neefinaya ma jirto, cidaan uga roonaanaya ma jirto. War Farmaajo, haddaad dabada laad ka geli karta, laad ka geli. Haddaad duwa zera ogaad kaa kartid, ka adkaaw. Sababto dadkaani ayagaa markii horeba diyaar ku ahaa barnaamijkan iyo sheekadaanna maba rabaanba inay kula diilgareeyaanba, maba ahayn, maba ahanba. Marka maanta waa isku dhamaatay. Xildhibaankayga weyn oo aan hadalkaa ka soo maqlay, caqligaasi adinkuu maanta idin yaallaa, qaabkaad u basaraysan lahaydeen, qaabkaad wax u kala dabaren lahaydeen. Siciid Cabdullaahi Deni waa noo yimid, brogramkaana waa brogram laga soo shaqeeyey. Asagona wuxuu taagan yahay almidan waasa. Farmaajo hadduu baxo Raxan Weyn gacantiisa ku soo qorto oo nin Hawiyaha ka cesho karin oo magaaladii Muqdishoana amnigeedii iyo siyaasadeedii ninkaani siduu raba ka yeelayo oo mid Hawiyaha u raran, caloosha u raran, Siciidana dan kama leh. Ninku waa nin reer magaalo xadaari. Amba waa samayn lahay, aniba waa samayn lahay, exactly, amba waa samayn lahay, ha, waa samayn lahay. Qoorqoor Farmaajo u durbaantuma, sheeko kale lama taalo. Guud laawana Farmaajo u durbaantuma, ma hadlo, labada nin ma hadlaan. Barnaamijka barnaamij u degana waay, taas waay, taas waay. Adigaa markaa laidinka rabaa qaabka wax u basaraysan lahaydeen, qaabka wax u kala qaadan lahaydeen. Waxaan maalin dhaweyta ka hadlayay ahayd. Sababtu maxay ahayd? Heshiiska la galay qaa'in ayay ahayd, heshiis qaa'inimay ahayd. Nimanka markay usoo dirteen barnaamijka loo soo dirtaa waxay ahayd FIFA kumade, maasha Allah, caash FIFA kumade, kumada baa tiriye. Xataa kablalaxaa la noqonaya siyaasaddu. Hadday xataa kablalax kaa noqoto, xataa hartiyaa la noqonaya. Intaas waay, intaas waaye. Ila baasha haddii lagaa badiyo, haddii baasha lagaa badiyo oo barnaamijka oo barnaamij noqdo sidii la rabo, qofka intuu rago, adigana aad soo taagan tahay oo daanka dambe layska qoslayo oo fadhigaaga uu iska yahay fadhi weyne. Caqiidada noocaas waaye. Exactly, Maxamed. Farmaajo ma hadlo, rag baa u hadla. Farmaajo ma hadlo, rag baa u hadla. Farmaajo ragga u hadla ee ka dhex guuxaya ee ka dhex hadlaya, siyaasadooda waxay noqotay xabad yaanan la ridin. Nimankaan xabad looma bilaabo, xabadda yaan loo ridin, cagaha ha loo dhigo. Barnaamij balambigii, balambiyaa lala yimid. Balambiga lala yimid maxay tahay? Waxaa lala yimid barnaamij ah ninka la Roblow hogaami madasha shirka doorashooyinka. Fiirsada, fiirsada. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma doorashow shaqo ku lahay? Gaas miyaa doorasho ku shaqo ku lahay? War runtaan isku sheegno. Guddi madax bannaan ayaa Xasan Sheekh sameeyey, Sheekh Shariifna guddi madax bannaan ayuu sameeyey. Markii dambe, xataa markii ku xigana, guddi madax bannaanay ahaayeen oo weliba uu farta ku taagi jiray ninka odagaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. No more Abgaal markuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax kale ma ahayn, ma ogoli in Xasan Sheekh hal tallaabo qaado. Xasan Sheekh banaanku ka fadhiistay, Kursigoo fadhiistay niyow maanta wuxuu yidhi waddankan aniga madaxweyne kamaay, qalinkaasaan duugay, kamana hadli karo, kamana hadli karo, mana qaban karo. Exactly, dako dak waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi Siciidanina waxba kama qaban karo. Barnaamij waxa wax ka qaban karaayo beelweynta Hawiyaa laga rabaa. Waxa challenge-iga iyo tartanka haya waa Farmaajo oo Daarood ka socda iyo beelweynta Hawiye oo 10 nin ku socota. 10kooda nina ajandaha ay wataana xataa ajanda siyaasadeed oo hufan oo ninkan xataa dembilaha oo criminalka ay banaanka u dhigaan xataa ay keeni waayeen. Farmaajo waa criminal waay. Dalkan xuquuqda iyo hoggaanka labay kala tahay. Farmaajo xuquuqna kuma leh dalkan, hoggaanna absolute in loo dhaweeyo maayo. Dhiigow galay, dadow laayay, criminal waaye, dembiyaa lagu haystaa, xoolahii qaranka u dhacay, dhammaantood intaas banaanka taal. Ma la awoodi waaye inay qabtaan? Waxay ahayd gacantooda inay uga qabtaan oo shan looga xishan. Taas way ahayd tan caawa. Markaan idiin sheega, walaalkay xildhibaanka, waa mahadsan tahay. Magacaaga ma sheegaayo, waad idhaarisay inaan magacaaga magdhabo ma rabo. Haddaad rabtaan xildhibaana Hawiyaad qabtaan, xildhibaanaha Hawiyaha aad qabtaan oo aad meesha la joogtaan, weydiiya barnaamijkaas, ka warrama. Wuu soo bislaaday barnaamijkaas. Wuxuu ku soo bilaabay barnaamijkii liistadii oo Fahad Yaasiin qorayey oo programkaas ahaa. Dhammaantood wuxuu noqday gacanta soo taaga, halkaan gacanta ka soo taago, mobiilkaan isticmaalaya, iPhonekeyga, gacanta soo taaga mobiilka. Cabdi Weli, haddii aad wiil Mareexaan tahay, free ayaad cod u tahay, adoo ka daysanaya doodaada nooca doontaba waa ka hadli kartaa. Marka barnaamijka aan ka hadlaya waxa waaye, markuu ninka igu yiri barnaamijkaas meel igu yiri, waxaan ku yiri niyo warkaas aan la shirtagayo nin weynaa tahay ama uu noqdaa war suuqa bukaaraha ah. Wuxuu yiri niyo nin odayaan ahay, xildhibaan qaranaan ahay, noocaas uma sheekeeyo barnaamijkaasi. Barnaamijka marka waa ii jilciyo. Waxaan ku yiri qaabkee way? Waaba degsan yahu yiri. Nimankaana programku way ka hoos baxday. Rooble programka waxaa loogu dhiibo wax kala maahan, waa oon intii le la ansixinayaa bes. Guddigii hore ma diideen? Ha, waa la daadinayaa guddi oo ayagu ay aqoonna haddana la keenaya. Ha diidaan marka. Hadda ma fahanteen sheekada? Haddana guddigii aysan aqoona haddana la keenaa. Taas waaye. Guddiga markuu yimaado barnaamijka miiska la wada fadhiisana, xildhibaanadu waa qoran yihiin, sidii Galmudug oo kale ay qoran yihiin. Hodhowta kaarka kala soo baxa, Kulmiya soo dhow, kaarka hodhowta kala soo baxa, banaanka soo dhiganaya. Muxuu leeyahay? Anigu ma habartaa qaba ku leeyahay. Ma beeshaad aniga iga xigtaa? Ma beeshaad aniga iga xigtaa? War anigu beesha Cayran ka soo jeedaa. Ma beeshaad iga xigtaa? Anigu beesha igama xigtini. Waryaa baxa ku leeyahay. Kaarku kala soo baxa halkaas. Guudlaawe sidou madaxweyne ku noqday? Bal ma loo sheegi kartaa Guudlaawe sidou madaxweyne ku noqday? Xildhibaanadii Hirshabeelle yaa ogaa reerkiisa? Nin ka ogaa ma sheegi karaa maanta? Taas waaye. Marka sidaas waaye. Ciidamada gacanta soo taaga, gacanta soo taago, gacanta soo taago. Ha, gacanta waa kugu taaganta, waa kugu taaganta. Haddaan kuusoo dhiibo, qabso marka. Qabaad maxaa tiri? Musharaxiinta haddaysan shirka qaban ka qaybgeli karin. Soo daa warka, soo daa Cabdi Weli.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam.
Si fiican ma lee maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Suuriya 2 iyo 1 boobsi.
Waxaa meeshan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan, intii maqlayso, intii daawanayso, aad iyo aad aan u salaamayaa. Waxaan jeclahaa inaan fikirkeyga ka hadlo.
Soo daa.
Sideeda horta markaan hawiyanaha inaan mar walbo aan gogol fidino oon calaacal ku jirno, horta dhibay noo tahay.
Waa gartay.
Qofka markaa maaragtay aad gogol u fidiso oo ma aad soo dhaweyso oo haddana kugu banaayo oo joogto kugu banaayo, horta dhibkeeday leedahay.
Waa gartay.
Haddana in annaga mar walba layskula keena adeegsado, horta dhibkeeday leedahay.
Waa gartay.
Marka nimayahow, aniga sii yaalaan ka imaaday, ciyaal waaberiyaan ahay, ciyaal Banaadiraan ahay, wiil Hiraabaan ahay, wiil Hawiyahaan ahay. Waddankan annagaa ku baaba'nay, annagaa ku le'nay, ilaa Tarabuunka ilaa meel walbaan ku duuganahay. Maanta dekedii iyo ma dhisno oo maaragta Hobyo.
Waa gartay.
Kow, Xanuunka i ahay taas waaye. Waxaan rabaa ninka isi soo sharaxayo, aniga nin waxaan ahaa hiraab eh, ninka maanta isi soo sharaxayo waxaan rabaa dekeda Hobyo inuu aniga biriimadi tuto inuu ii dhiso. Kow.
Kow.
Tan labaad, caasimadda annagaa iska leh, Muqdisho annagaa iska leh. Cid maanta waxaa naga jeef waa Habargidir, markaan runta kuu sheego.
Waa garta.
Abgaal Habargidir la'aantiis ma soco kariyo.
Kow.
Inaan runta isku sheegnaa fiican.
Waa garta.
Annaga Habargidir la'aantood tallaabna ma qaadi karno, waxbana ma qabsan karno. Annaga bunaa iska duwanaa, reero ducaan nahay. Markii maaragtay oo caloosheen lasoo dhexgala kadib aan dhahnaa haye, qofkiina annagaa soo wadanay, ninkana dilaayana annagaa dilaayana maaragtay annagaa soo wadanayno.
Aad iyo aad.
Shalana Maxamed Siyaad Barre annagaa soo wadanay.
Sax.
Habargidirey, aniga walaalahayaa tiina, maxaa shala ku baabaadeen oo meydkiina tarbuunka ugu baaba'ay? Maxaa u baabaadeen? Ii sheega, su-aashaasaa idin weydiina aniga. Qadiida shala.
Waa ku dhaxaynaa, waa joogaan, ayaa jawaab ka bixin doona caawa.
Caawa Habargidiraan rabaa inaan la hadlo. Muddo Jamaal waa soo qaban waaye, laakiin adaan ku hayaa, please and please, intaasoo kunoo wiilaada ka dhimatay.
Waa kugu raacsanahay.
Intaasoo kunoo wiilaada ka dhimatay, ujeedku intaasoo kunoo wiilaada
Kasoo jeedaya garaac.
Haa, intaasoo kunoo wiilaa tarbuunka idinkaga dugane, asbaabta idinkaga dhinteen amba mowqifka ay idinkaga dhinteen iyo kuwa hadda idinkaga dhimanayo oo qashinka meydkooda lagu ridoohayo, ujeedkaas ilaa hadda fahmi lahaa aniga oo nin gobol kale ka yimiday oo goofkaygii igula talinayo.
Gobgob dhashaa tahay, curudkaygiyaa tahay. Ilaahay afka kaama gooyo, nin afkiisa xirto calooshiisa Ragannimo u aqaan.
Gurigaan Dhegeyso, Ahay nin Cali Gaaf ahay, ceel Siigaal ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii Siigaalna waa taqaana, nimanka u badnay annaga ahayn ilaa Burdheere.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Hawiyo dhan wuuna yaqaanaa. Marka nimanyaha waxaa u baaba'deen aadi ka rabnaa annaga.
Maasha Allah, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Marka ujeedkaas Ujeedkaas kasal gaara Habargidir ee dekadoo ma dhisno, waa leeateen, waa murugteen, waxay haysatiin lama arko, ma fahamta? Maanta hal deked ma leydiin, indhihii Soomaaliya tihiin, raggii Soomaaliya ugu faanayana tihiin. War Abgaal ha ku tashanin Habargidirey, walaalayaa tihiin. Wallahi waadan jeclahay oo billahi waadan jeclahay oo tallaa waadan jeclahay, laakiin noloshaan aan ku jirno naga saarna mayo, idinkaa naga saari kartiin.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Annaga Fiiri.
Maasha Allah, anigu Waa kugu raacsanahay Cabdiweliyo, waxaan kugu raacsanahay gurbaan gacalkaaga gacantaada ha kugu jiro ama gacalkaaga.
Seewaniyo, laakiin haddaan dhahdiin macnaha aan idinka Abgaalo, idinkaa Muqdisho degan, idinkaba yaa idinkaga badan. Ani xaafadeeda Saleemaalaa deganay, Ceeraa deganay markaan yaraay aan lasoo koray ilaa abtinow, ma faham? Ilaa
Aad iyo aad, waa dadku waa isdhex deganaa, dadka waa iska waa wada dhasheen.
Waxaar Cadde, Gubadley, Kaaraan gadaal yaa deganay, Habargidiraa wada deganeed kulligood.
May, maasha Allah, meesha may meesha kusoo dhashay ku koro waaye, aabahe yaa ku dhashay.
Marka nimayo annaga, marka nimayo calaacalka aan iska dhaafno, amba waddankeena Muqdisho annagaa iskale, annaga aan qabsano dekeda, annagaa iskale eelaboorka, annagaa iskale. War garacadaa lagu ag dhisa, bal fiiri Boosaasaa.
Waa Marwaan, Marwaan, gacanta soo taag, waa kusoo qabanaa. Abs fiiri, waxyaalaha aan kugu raacsanahay wiilkaagan Cali Gaafa, waxyaalaha aan kugu raacsanahay waxay tahay taladu maalinay ay leedahay qabasho.
Ha, haddana waa iska gaarnay haddana.
Hogaankaan fiiri, hogaankaani Afgaan hadduu inta qabto 30 sano iska haysto, niyahow meel igama jiro, waxna igama cunin.
Markaan sheegno haddaan shaqa ka soo baxa, waxaan isdhahay maqrib aan inta dukada, waxaan isdhahay cishaha hadhow soo kacay. Heera shaqa aan Jarmalkaan jooga, ana waa shaqeeya, sii yalaan ka imaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Waana soo baxa oo Ilaahay u ogyahay hadday xaalad san kusii socoto, maaragta.
May, waa baxaya, waa socdaa, insha Allah, waa baxaya, waa baxaya, anu waa socdaa, waa baxaya.
Ma fahamta? Marka niyo dadka qotaan iska dhicna niyo.
May, ma sax wala sax wey, sax wey. Aaway?
Gogaas kale.
Anwar aaway? Aad Anwar aaway? Anwar, Anwar hawa gacanta soo taagta. Waa kaasaa inaga garbaxa Habargidri, Habargidri garbaxa garmayda gashaa. Aaway Marwan? Marwan waa kusoo qabtay, Marwan waa kusoo qabtay. Bal sheergareeya, bal caawa aan xalka keeno adigoo turxaan bixinaya oo hadal hufan ku hadal, Marwanow.
Horta Bashiir, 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 waa ku salaamay, ma fahante?
Calaykum asalaam, waa kusoo dhawey.
Niyow, salaan kadib, horta waxa waaye ninka hadda hadlayo waa nin aniga ilma adeer nahay, ilaa kuma aniga waxa waaye mudulkaan ahay, laakiin meeshaan ma taagna Hawargidir waaye, ilaa kuma daradii Abgaal waaye ma taagna. Meeshaan waxay taagan tahay dadkan la haystayaal waaye, Hawiyoo dhan maa la haystaa, se wax iskaga qabana gacmo wada jiray wax ku gooyaana aa la taagan yahay, ma oge ma aha. Maanta Hawargidir waxna ma qaban karto kaligeed, Abgaalna keligiis wax ma qaban karo, cid kalena Hawiye aan wax ma qaban karto. Marka anaga ra'ligeyga waxaan dhihi lahaa ilaah dadkaynana waxay taagan yihiin Axmed Madoobe iyo macnaha Danina wax ay ku qawaayeen mala, nin walba dantiis waa dadkaas dad Daarood waaye.
Caawa
Dad naftooda idhigeys, waraa kuu sheega marka macnaha Daaro idhigeysa marka.
Iyo nimankii Daarood inta bixin ay la soo shireen Siciid Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe.
Abti waraan kuu sheegaa. Wax Soomaali ana xoolaleeya aan ahaa jiray, macnaa neef waxaa leeyahay ninkii macnaha sac, macnaha ninkii jooji lahay saanta ugu joog, macnaha ugu fadhiya ma joogsahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka meeshaan waxa waaye Danina ilaah qofkaan doo soco karaa la socodsiiyaa. Qofka madii maanta kiciso oo birri kiciso, hadduu kacaynin nin isku wareeryahay ma jiro, liannahu maxaa yeelay tuugada musharaxiinta isku sheegayiin wax ulajeeddo ay leeyihiin ma jirto, hami ma laha, qab ma laha, wax ay tiigsanyihiin ma jirto, ma laha. Waxaa kaga dhuntay marka ilaah macnaha xishood iyo ayaga isgaadayeen, kan kale uu ku maqan yahay. Midda kale meeshaan ma taagna. War adi haddii ragnimo samaysato oo ninkaa iska qabato oo meel soo istaagto oo Xamar inaad leedahay aaminsanto oo ciidankaada habaysato, markaasaa Axmedowna oo ku qaymeha, Siciidanina oo ku qaymeha. Laakiin haddaada ilaah kuma dara adiga macnaha calaalug tahay oo waxba kala ogeynin, aan waxba fahmaynin, aqligaaga aan shaqayhaynin, fikradaada ilaah kuma daraada waxaada amaamihaynin, haddii soo baxdo waxaa leeyahay taagan tahay arrintan geel wuxuu ku leeyahay arrintan miis ku dhammaato waaye heblaa war macnaha waxaa la rabaa bini'aadanka inuu mowqif lahaado. War shaksiyaa tahay meeshaan haddii maalintii ciidankan dagaalka ee macnaha badbaadada qaran ay soo baragalayeen, haddii ay yidhaahiino laba shuruud ayaga qusaysibu, labaa loo baahnaa inay yidhaahiino ciidankaa ma la kala qaada haa, dhib macnaha Farmaajo dhibkaa ma samaystay haa, Farmaajo waa inuu filada ka baxo, ciidankaana ilaahay inuu wareejiyo macnaha oo ciidankaana ilaah Biix iyo Fahad Yaasiin in la dhaaftiyo kow. Midda kale ha isku wareerinin, Fahad Yaasiin oo Xamar dhex joogo cid wax laga qaadaya ma jirto. Kulli fidni cindi geel waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna kulligood waxay ka rabaa inuu in ayaga wax ka dhigo. Kuwa musharaxiinta anaga inuu sheegayna xataa Fahad inuu wax ka dhigaa rabaan, lacag inuu ka dhiibay rabaan. Marka idhegeysa, marka waxyaabaha laga hadlaya marka waxay tahay Siciidani hadda fiiri. Midda kale Siciidaniga iyo waxadan xataa wax macnaa waxba ma ku dheer, ay namadee haastaan kow, laakiin wax mowqif ay wataan ma jirto. Saaka sidii idhegeysaade qofka marka imaan sida kuwa musharaxiinta camal leh, waa musharaxiintana waa labadaas qodob waa keensa waahin, wax qodob ee macnaha ay ku xujiyeen mala. Midda kale Roble waxaa aaminsanahay, fiiri Roble markii elaboorka ilaa kuma daraada ilaa dadki maalintii macnaha maaida markii loo xabadeehaye, ninkii yiri waaye xaqay ahayd in la xabadeeyo Xasan Sheekh iyo ilaahay kuma daraade iyo ilaahay kuma daraade iyo Shariif, xaqay ahayd ninkii yiri waaye. Labo ilaa macnaha waxaa la xabadeeyey Cabdiraxmaan Abshakuuri, kulli wuxuu dhahay dulmilooshin waa in la xabadeeyo, xaqay ahayd oo dhahay ku okay hay waa yiri, waa laisku raacay. Waxaa la yidhi ilaah kuma daraade arrinta ilaah waa iska aamusay nimankaan ayaga nimankaan horta diila dila xataa ilaah kuma nimankaan daa diila daa hodalkee dila xataa iskeenayba waxay kaga dhuntay nimankaan musharaxiinta see madaxweyne ku noqotay. Horta miyuu ka waatay madaxweyne ma wada noqoysiino, sharafta iska dilina. Waxay dhaheen marka waxay dhaheen dikaaliyaa la geeyey. Wuxuu yidhi sheekada idinka ii haysiino dhan Farmaajo idinka qayim badan, waxaa wadiino dhanbo ani miidii aqaano, ani Farmaajo i keensadi, ciyaalka caanka aa jiri, Farmaajo ila dhashti, Farmaajo ila dhashti, habartii u sheeguu yidhi idinka idii taalaa. Ayagoo kale indha caddeehaayo oo macnaha xataa ilaah kuma dara mudaaharaadka xataa ka joojiyeen oo indhahooda biyo ka socdaan ee soo kala tageen. Okay, saasuu u bahdili, waa la joogi, wax oo u qabtay ma jirto. Markii runta ee sheegtay oo ilaah kuma dara ninka Sadaq John liira magaciisa Allah raajiye oo Ilaahay ka fujiyey, waa ku dheganeede oo ka fujiyey, ee iskugu yimaadeen ilaah kuma dara dad noqdeen oo macnaha kii magaciisa Rooble xataa la xureeyey. Maalintaas ilaah kuma daraada nafta ka soo fuuqday. Okay, Farmaajo wuu cabsaday, runtoo arkay, waa wixii waa lagu samey, meel walba dagaal ku qaaday, Mariinood oo dagaal ku qaaday waa looga soo adkaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tabaraa qabatay, wuxuu yidhi marka nimiyaw ilaah kuma dara aniga waxaa ku Rooblaa ku celiyaa kow. Rooble marke ani waxaa aaminsanahay cawada haddaan Rooble ama qalbigiis ku jira kow, Rooble hal shay ma samayn karo. Fahad Yaasiin ama meesha laga bixiyaa, ama Biixi meesha laga qaadaa, ama Xijaar meesha oo ka baxaa, ama Odoobe meesha oo ka bixi karaa, waa maya. Okay, Axmed Madoobe go'aankiisa u degsan waxa waaye halka mowqif oo wato waxay tahay asaga waxaana shughul ma ku lahaa halka gada waaye ciidan ama gada laga soo qaadi karaa oo farmaa Rooble dhihi karaa ciidanka gada joog soo daabul.
Waa lagu heshiiyey taas anaa caawa warkeeda ku haaya waxaan.
Okay, muluha fiir, muluha heshiinino.
Haddii taas lagu heshiiyo, meesha waxaa ku bahdil nimanka musharaxiinta marka.
Wakaa hadda.
Warkeygana fahantaa kuu sheegaa, haddii ee macnaha loo ogolaado la yidhaaho macnaha Axmed Madow laga soo qaado ciidankiisa laga soo qaado, ciidankiisa laga soo qaado, waa asaa bahdilin. Marka niya waxa waaye musharaxiintana meesha xaba kuma hayaano, Ilaahay kuma daraada, banaan cidle kula go'an yihiin.
Anwarow, anaa hadda ku hayaan ku yiri, qof alla qofkaad rabto Xamar wac oo siyaasadda u dhuun daleelo ama xildhibaana, warkaasi war lagama dhibcaana waaye. Wallaahi gadaal dambe ha u noqon. Axmed Islaan iyo Farmaajo way heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey beel Daarood ahaan in arrinka siyaasadda laga bixiyo, maamulka reer ahaanna loo madax bannaaneeyo beesha Mareexaan geda siday u madax bannaan tahay. Adigana cid kula hadlaysa male, maamulkaaga Kismaayaad la joogaysaa inta xal laga gaaraya dalkan. Kenyaati baa jooga, Kenyaatigaas iyo adinku dhexdiinaas waa barnaamijka lagu heshiiyo waay.
Okay, aniga waxaan ku sheegaa marka horta macnaha meesha dhibka jira waxay tahay Farmaajo dadka Xamar jooga hadda iska qabi waayeen ee Xamar ka bax dhihi waayeen ee ayay ka cabsadeen, Axmed horta maxaa ka qoseeyo? Waa maya.
Maya, nimankaan ayagaa isdafray maahane, laakiin waxaan caawa ku hayaan kuri xildhibaanadii inay diyaar yihiin, Rooblana guddiga oo soo magacaabayo, guddiga laga hadlayo inuusan jiri doon 20-ka bisha ballanka markii la samaynayo ayaa heshiiska Mareexaan ka hor u socday iyo beesha Ogaadeen. Kismaayaa la fadhiya ayaantaan oo dhan, dagaalka ka horay tageen, waxaa u baxay Goonjeexa u tegey, heshiiskii waa soo dhacay. Mareexaan iyo nimankii Ogaadeen waxay ku soo heshiiyeen siyaasadda Farmaajo in looga dambeeyo, barnaamijka xildhibaanadana loo daayo. Hadduu Hawiye iska dhicinayana afka ciid ha u geliyo, nin Daaroodana isma soo sharaxaayo. Warku haydin galo.
Waraa kuu sheegaade.
Ha.
Rooble iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor Hawiye wax ay ugu maqan yihiin ma jiro. Farmaajo ayagase waa ii siman yihiin. Aniga beedham iguma haysid. Farmaajo iyo Rooblaha la sheegaya ani cawada way ii siman yihiin, waayo maanta fiiri waxyaabaha laga hadlaya waxaa tahay halaha oo joogo marna xidoo aaday, marna Ilaah kuma daraada wuxuu aaday Jabuuti. Hadda la joogo nimankaa musharixiinta xataa maka haayaan, xataa ma ka qaybgelihayo. Fiiri, xataa inuu ka qaybgelihinaya yacdoo dhehayin waa qaybgelaysiin, waxa meesha ay ku hayaan ma jirto. Marka waxaa iniyo ani waxaa taaganahay dad runta markaaga sheekay hal ruuxa ana weligay hal nima taageersanahay, ninkan weligay ma taageer, ninka Shariifaa taageersanahay. Laakiin cawada laakiin waxaa aaminsanahay cawade haddii Farmaajo oo kuwaas garaacaayo oo dilaayo oo xoog ku qabsaayo, xataa Farmaajo waa u nacam leha laga bilaabo saacadan. Waana ku salaamaya, khayraan ku rajaha.
Wallahi markii waa hadla, wallahi waa dhamaatay. Haa, ninkii soo qabi dhahay gacanta soo qor. Weberku waa hadla maanta, waa dhamaatay. Isoo qabadhe bes, qoraalkaaga soo qorne bes. Haawe haawe, hadee gacanta qoraal isoo qabadhe, kaameradana ku sheegto, waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Warka waxa waaye waa idiin dhameeyey, programkaas waa isku dhammaaday. Candidate Daarood waxaa tartami doona Farmaajo, nin Daarooda lama tartami doono. Xalanaha aad maqlaysaan oo nimankan joogana waa jaajuus. Anaa caawa idin dhahaya, cid ha ka dhegeysanina. Waa nin maqabilo ah u fadhiya oo barnaamij nimankaani oo Hawiye oo meesha jooga ayuu wuxuu u yahay warqaadow u yahay. Marwan, maasha Allah, maasha Allah, Marwan waa nin qaaliya, waa warqaadow u yahay. Ayagaa nimankan isdabreen, programkii isku dabreen ayay u taallaa, wax lagama qaban karo. Labo, anigu barnaamijka aan ka hadlaya waxay tahay aya Cabdi weli haye aya Cabdi waa kusoo qabana. Haawe haawe, aan kusoo qabto balaal, haye aan kusoo qabto. Marka barnaamijka aan ka hadlayo waa barnaamijkaas waaye. Ninkan Rooblaa waa macmil, yaan laydin qaldan.
Assalaamu calaykum.
Haye walaalkiis.
Horta walaalkay oo ha laga raalli ahaado, macnaha muhiimaddan kuu dhamaystirayaa meeshaan horta Muqdisho waaye. Muqdishona waa weyn tahay.
Aad.
Inta jidaday Muqdisho u kala baxdaa aniga aqaanaa xataa iyo inta jiday ka kooban tahay. Iyadoo saas ah, adduunka waa hormaray. Yurubta aan hadda annaga aan ku noolnahay, xaafad xaafad walba, laan laan walbo waxay leedahay dad xakumo, sax?
Exactly.
Okay, aniga marka waxaan rabaa oon u baahanahay Muqdisho annagaa ku magacaaban, annagaa ku tilmaaman, Murasada curadka noo ah, Hawiye kumbuleed markaan saas ku nahay. Okay, annaga aan wixii annaga horta annaga aan inta qaybsano, aan albaabadeeda xirinno, qaraxyada gudaha noogu jirana aan maaragtay aan iska baarno. Barakacayaasha qaraxyaa ku jiro, meesha mingisiyada lagu tumo oo dadka oo looga shaqeeyo qaraxyaa kugu qarsan, filmaan badanaa adiga waxaa lagugu talagalay in lagu dabar jaro.
Annagana waxaa calaa calownaa kursi. Kursiga xagga iga dhig, ani kursi ma buu baaniba. Aniga waxaan u baahanahay maqaamka Muqdisho iyo dekedda oo inaan dhisto. Dekedda waxayba iga heesaaba inaan dhisto oo weligeed lagu dheedheelayo, qof walba inta dhaca dhagax qaado. Habar Gidir ummadda Soomaaliya oo dhan cadowgeeda waay. Haddan kuu sheega, qof jecel ma jirto.
Waa gartay.
Number one, ani nin hiraaba ahaa, been kuu sheegayo. Maxaa lagu nacaa? Raganimada iyo aragtida dheeraa lagu nacaa. Hadda Saadiq John markuu inta guuray oo godka Siigaala fadhiistay, Siigaala cid geli karta ma laha, sarta ma dhammaataa ku taallo. Cid bili aadan oo hooyo dhashay oo soo mari karta amba geli karta ma laha. Saddex nin bisaa ku jiri karta, saddex nin bis aad difaaci karto, saddex nin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad difaaci karto. Marka annagaa iskale waddankan Muqdishee, walaalayaalow, ma u tashanno? Muhiimadda taas waaye. Ee Cali Jeeb ku jire, Salaad Cali Jeel wuxuu raadinayey kursi uu raadinayey, safaarad raadis uu ahay, safaaradiisi waa heliyey, meeluu salka la galo raadinayay. Marka horaa waxaa loo yidhi wiil Abgaal iyo weel loo aad, wiil Abgaal, ani Abgaal ah, waxba kaa qari maayo, wiil Abgaal iyo weel loo aad ninkii waraabiyaa iska leh gurigiisa.
Waa iska propaganda, waxaas dhib male waxaasi.
No, gurigiisu aniga gurigiisoo marti ka naqanaya ma loo baahno. Annaga inaan gurigeena marti ka naqano. Nimanka ookiyaalaha ahay idinka waaye. Shalayna nimankaan idinkaa fashaliseen, daraadna Maxamed Siyaad Barre idinkaa waddanka ka saarteen. Marka nimayahow, Muqdisho qof idinkama le. Waxaad degantihiin suuqa xoolaha, Waxara Cadde, Gubadley, intaa Muqdisho. Ana yaraanteedii, ana qof yarmiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cimri igu filan Ilahi waa siiyey, ma fahamte? Marka waxaa loo baahan yahay, muhiimadda waa mid laba maa, waa ujeedda iyo kajeedo. Ujeedadeena waxaa waaye in aan gobolkeenna xasilsanno, wixii nijaasoon u dhex jiro aan iska bixinno. Annaga Soomaali ma necbin, Soomaali waa jecelnahay, waa walaalahayn, ha soo dhowaadaan, balse annaga aan is abaabulno, idinkana is soo abaabulo, kadibna aan isku imaanno. Wax kaloo meesha ka soconaya ma jirto. Musharax wuxuu raadsanaa kursigaas. Xasan Sheikh, wallaahi oo billahi watallaahi, shan magacaan kala tirsanaa. Waa musharax, musharaxnimadiisa ku ekaado. Waa nin kursi doon ah, waa nin kursi raadis ah, nin raadinaya maahan, nin raadinaya maahan mustaqbalka Hawiye. Qabiilka aniga waaba ku qubaysaaba, qabiilaan ba ahayba ani.
Mayba wax effect male, laakiin barnaamijkan caaw aan rabay inaan dadka gaarsiiyo, laakiin intaasaan rabnaa inaan horta ogaanaan rabnaa bes.
Haa, annaga waxaan u baahannahay muhiimadda Soomaaliyay markaa soo heshiisiin oo dhexdiinna Mariixaan oo idinka isdishiin, idinka ishaysatiin. Waxaa nooga timideen Kenya agteeda, meelihiinna taga, dhulkiinna fasha, beeraka fasha, ceelalka qota, waraabsada, Ilaahay idin barakeeyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Haadi wasalaam. Waxaa ku soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ha israaco, ha midoobo, dadka wasaqda oo nijaasta ha iska dhex saaro. Soomaali ha isku timaado, sidii qof walba xaqa ay u leedahay xaqeeda ha u qaadato. Laakiin aniga Dhuusamareebaan waxaan ka naqaa madaxweyne ku-xigeen, intay ka socotaa isheeg waxaas?
Aad iyo aad.
Soomaana annaga niga.
Waa riwaayadani waa may, waa riwaayadda, waa la qalday, dhib male, ragaa qalday, haddana waa la qalday. Ragaa qaldaayo. Intaad macnaha Soomaalinimada ku mashquulsan tahay, waqtigaaga lagaaga dhimay.
Soomaalinimo ma jirto.
Barnaamijkan siyaasadda oo lagaaga dhaadhacsiiyey, adiga qabiil ma taqaanid, dadkuna qabiilay wax ku qaybsadeen, annaguna qabiilkiianba lagugu afuufaa.
Waxaa sharxataa walaalkay.
Hadda maanta nin wacayslaa tahay, xubinta adigu aad reerka u leedahay iyo xubinta u leeyahay Wacbuudhan u leeyahay, haddii inta laysla soo meel dhiga xataa la dhihi lahaa war anaa kaa badan iyo anaa kaa badan, xataa waxba uma qaybsan karno.
Aniga runtaan kuu sheegaan, aan runtaan kuu sheegaa, hadal la qarqaray ma aqaan. Habar Gidireey, Habar Gidireey, idinkaa indhihii ah, idinkaa Soomaali ah, idinkaa daada wax habaynina oo xukunka idinka laydin dhiibin, wax kala soconaya mala. Haddaan kuu sheega aniga.
War annaga moosaa war sanadkan laa ilaaha illa.
Waa la isku Waa la isku fiiri, waa la isku wareera.
muufadaa noqday. Moos waa mata ceebaa ka taagan, Ilaahay ceebta asturo.
Marka annaga kuu sheega walaalkay, runtii in la sheegaa fiican. Walaalayaalow, dadka indhaha idinka waayo, wax walba idinka aragtiin. Bal horta markaan bal idinka dega qabooba, bal idinkana hagaajiya. Ani taaganahaba idinka haddaad wax hagaajiya, haddaad idinku hagaajin, waxba ma hagaagayaan.
Waa dhimat raggaan, raggaasaan lagu xiraa waa.
Marka raggaan, ragga Habargidir inay la hadlaan rabaa caawa ani.
Waa dhimat, waa joogaan, ayagaa ku hadli doona, waa kaasaa.
Haa, marka nimayahow, na xiriiriya, na xiriiriya, na dejiya, na habeeya, Ilaahay ka baqa. Soomaali idinkaa indho u eh.
Balla waayo haaway masterkii master gacanta.
Qabiilkana waaba ku qubaysaani.
Waa maasanta walaalkiis haye. Haaway nimanka, haawa nimankii qadkii udhahay ii soo qabo. Waa isku mid Yaasmiina, Yaasmiina waa isku mid. Sanadkan waaba koronkor caadi aan wada noqonay. Laa ilaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Weliba taan hadda Habargidir haystaa bahal waxaan noqonay weliba niman dhabarka saarsannahay. Sama Allahna naga dejiyo, warba naga dejiyo, warba naga dejiyo. Haaway haniyey ma soo qabtaa? Haniyey maxaad noo sheegi? Adoo gabar Mareexaana miyaad rabtaa haddaan wax noo sheegtay? Ha, haaway, haaway, haaway ninka odaga isoo qabi dhahay. Aya boqorka, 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 haawa boqorka. Aad iyo aad Xaaji Xuseen, waa runta. Haawa ninkii dhahay soo qabo. Haawe Aadan ma joogtaa? Aadan ma joogtaa? Aadan Cabdullaahi ma joogtaa? Haye Ismaaciil Yare arrin yar uu yiri. Haye, haye Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare. Haawe hade kuma jeeda. Qof baa yiri soo qabaad ahayd Ismaaciil. Ha, haye Ismaaciil, Ismaaciil aka. Haye Abuweled, Abuweled qadar qadar. Haye soo daa, soo daa. 2 iyo 1, 2 iyo 1, soo bogsi, 2 iyo 1.
Haa, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa.
Xaaji.
Xaaji, soo dhowow.
Iyo waran xaaji, waxaan leenahay Farmaajo ha noolaado.
Haye, maxaa noogu daraysaa Farmaajo noloshiisa?
Dalkana dalka maye, dalkana Habargidir baa u talisa oo inteedii waa haysataa.
Ya.
Maya, dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baa la rabaa, ummad Soomaaliyeed baa la rabaa.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay. Waxaa iska daa, waxaas waa lagu, waxaas waa wax deer.
Ma anigu war anigu Soomaali baan ahay. Anigu haddaad aragtid nin qolo, idhegayso inaadeer, haddaad aragtid nin qolo ka hor nin eeg.
Soomaalinimadu waa ku kala baxday magaagaabtii.
Eeg. Eeg, laguma kala bixin. Adigoo kale waa diidan, adoo kalea diidan, adoo kalea diidan. Habar Gidirtu waa madax, adigoo kale maaha.
Wareena ka fadhiisa aqaana gaagaabtay. War soo qabso boqorkow, soo qabso, soo qabso, isi sheeg. Ha, qofka inuu is sheego dee Luqmaan waa kusoo qabtay, adiguna is sheegi maysid. Ha, qofka waxaan rabaa topiga haddaad gelaysid waa ku soo qabanayaa, hebel hebelaan ahay dhe. Ha isqarin. Maya, maya, anigu de uma jeejiyo, anigu layma dhuunto, layma dhuunto, layma dhuunto, layma dhuunto. Qofka anigu maba igama karaba. Qofka inuu caddaystaan jeclahay, hodhowtina kaftanka waa ugu xiran yahay. Sawjow ku leeyahay ama Habargidirata ama Abgaalata ama Hawiyata kama bilaabaya. Haawe ninkii odaga ahay? Haawe Luqmaan? Haye Luqmaano, Luqmaan, haye kamarada kuma shidno. Luqmaano, Luqmaan, kamarada shid, kamarada kuma shidno. Luqmaan, kamarada shid. Loos ninkaaga kamarada shido, marka kamarada shido. Haawe marka waxaan ka hadlayaa waa barnaamijkaas waay. Ay kaay adaa kusoo qaba, adaa kusoo qabana maanta ku raadinayo waa kuwaay. Marka barnaamijkaa ka hadlaya kusoo qabta, waa kusoo qabta, soo qabso. Marka barnaamijkaa ka hadlaya waa barnaamijkaas, barnaamijkaas kusoo dhadhamaaday wixii ambaara un baan rabnaa, wixii kale. Calaykum salaam. Kaay soo dhow boqorka, maanta kusoo qaba.
Waa ku salaam war saaxib.
Sultan, waa ku salaam, soo dhow, soo dhow.
Nee, waa kaa qaaday. Meeshaan wixii ka dhacaya horta waan arkaynay.
Waa gartay.
Siyaasadana waxaana waxa weeye warna lama badshaa, warna lama badshaa leeyahay, lamana biiyo, ma garat?
Aad iyo aad.
Inta muhiimkaan ka aadaa meeshaan waxa waaye siyaasaddu waxay leedahay weer yuuraray leedahay siyaasaddu.
Aad. Waa gartay.
Wax la yidhaha weer yuurara ma taqaanaa?
Aad.
Ay leedahay siyaasaddu.
Waa garta.
Waa cayayaanka hoose hoos ku jira waaye. Nimankan waxa weeye cayayaan hoosay dirsadeen oo ayuhu nooc u shaqayhaya, dhan walbay u galgasheen. Siyaasad walbaa nimankan lala dheelay. Xagga markii ay ka soo odanto dhinac kale hadba ooda uga jebiyaan. Haddaysan marka anigu waxaan islahay waxay ku cayma doonaan shirkan haddeertan la qabaayo ay ka qayb galayaan shirkaasay wixii wax walba looga wada hadlayo ku cayma doonaanaan islahay. Marka shirka hadday bannaanka ka noqdaan, aysan bashalaba saxiixii aysan ku darsan, nin Puntland madaxweyne ka ah iyo nin Jubbaland madaxweyne ka ah markay warka sugayaan iyo saddex iyo afartii isma doorsho meeshaan joogo, afartii isma doorsho meeshaan joogo naqaani.
Aad.
Hadday shir u qabteen ayagu ay shir inta ku ballameen ay leeyihin shiraan sugaynaa, halkaasaa doorashooyin laga gelaya, halkaasaa ka daa ka socee waa kaas. Hadday ayagu iyagoo madax isku sheegayo, siyaasiyiin isku sheegayo ay ku heshiiyeen, horta iyaga u taalla. Waxaana waaye waratigu tumay anna waratigu tagi anna igu tumay, waa lagu tunta nimankan niyo siyaasadana weer yuuraraa looga badiyey, ma garad?
Waa
Waa garad. Marka Bashiirow, haddii siyaasaddii nimankan hadday shirka lagu darana, shirka haddii lagu darana, nimankan waxay ka hadli lahaayeen.
Absolutely. Maya, shirku ajenduhu sidiisaba fiiri waa laba system waaye. Mee maqle kaahiye? Halo kaahiye, qadkiyaa kaa xun. Halo kaahiye, qadkiyaa ka wanas. Haawa boqorka, boqorka haawa, haawa Luqmaan, haawa Luqmaan, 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 haaway Luqmaan, Luqmaan akana Luqmaan kaa barada makuu shidan tahay. Haye Luqmaan waa kusoo qabtay, Luqmaan waa kusoo qabtay. Maya, ajenduhu aniga looga hadlayo iyo barnaamijka looga hadlayo qof walba waa u waadix waaye qaabka loo hadli lahaa. Soo dhawo Luqmaan.
Walaalkay, waa ku mahadsan tahay. Horta laba nin ku kabaya warnimayahow, ciidankan sidii lagu soo celin lahaa waa in la soo celiyo, dagaalkana waa inuu bilowdaa. Ani waxaan qabaa dagaal waa waajib waana lama huraan. 3 milyan haddii dhimanayso ha dhimato oo Xamar degan, gabdhahena waa inay xor ku
Waa gartay. Netkaa kaa daciif noqday. Halo, halo, halo.
Oo munaafiqiinta la shaqeeyay waa in laga takhaluso. Warkayga waa cad yahay, walaalaha kala fursad siinaya.
Waa gartay.
Marka camilada Hawiye waa in la berbereeyo. Shukran.
Waa mahadsan. Waxaan rabay inaan barnaamijka aan hadda idiin raaciyo barnaamijkaas, maadaama riwaayaddu saas u dhacday oo nimanka odayaasha ay barnaamijkooda uu soo afjarmay. Laba meeshaan laba ajendaa soo bixi doonta. Farmaajo wuxuu rabo barnaamijka uu wado ee uu miiska wada hadalka uu dhigayo aan caawa idigu daro. Marka waxaa la yidhi nimaad ujeeda looma sarad joogsado. Farmaajo baarlamaanka beenta ah Mursal ka daba rimanaya oo aan jirin. Fiiri dadka sida loo qiyaaman caawa idiin sheegaya. Baarlamaan xilligiisu dhammaaday ee aan xaq ku joogin ee aanan xataa program siyaasadda xataa ka hadli karin ayaa waxaa lagu yidhi barnaamijka baarlamaanku waa xaq, waana jiraa. Baarlamaan waxa la yidhaha ayuu ajendaha oo beenow abuuray. 59 xildhibaan oo sabcisaa ayaa taagan. 59-kaa sabcisaa horteed wuxuu ka yidhi lagama soo qaadi kara ajende oo ajendayaashii horaa ninka hadli karaahi ma jiro. 17 ayaa la aadayaa. 17-ka la aadaya ma taqaanaan? Farmaajo lama taaban karo, ciidan amni lagama hadli karo, hoggaan dowladeed lagama hadli karo, maamulka iyo maarayntana waxaa qabanaya anaa qabanaya. Yaa maaraynaya programkan doorashooyinka? Yaa xilkiisi qaaday? Nin la yidhaha Rooblaa qaaday. Yaa waajib Farmaajo ugu dhigay inuu xilkaa qabto? Mas-uuliyadaas yaad u ogolaaday? Yaa u ogolaaday?
Waxaa u ogolaaday nimanka musharaxiinta, waxay ogolaadeen inay adeecaan. Waa soo dhaweynaynaa naba taas waxyaalaha qaladkaa wa. Ciidanka 48 saacadood ha la qaado, yaa keenay amarkaas? Waxaa keenay ayagaa keenay ajendahaas. Waxyaalahay ku fashilmeen waaye qaabka ay wax u isticmaalayaan. Waxaan arkayay habeen dhawato, war caawa warkayga dhegeysta. Nimana waxaan arkayay ciidanka ee Qadar la qaaday ee la geeyey Eritrea. Caawa inaad ka sheekaysaan maba ahanba. Xilligaan ka sheekaynaya 8 bilood ka hor, 8 bilood ka hor markii Tigreyaanka lagu laynayay ahay. Ninka raba inuu maanta ka sheekeeyo falsafad siyaasadeed ama raba inuu kaga danqado fikirkaasay ahayd. War nimankan fikir siyaasiyana xataa dalkan nooguma difaaci karaan, fikir qabiiliyana waa noogu difaaci waayeen. Sababta maxaa yeelay ciidanaa soo baxay, deegaankaasay u naxeen, dagaalaa la qaaday. Ninka waxaa lagu yidhi gurigaaga filaas kama soo bixi kartid, albaabka hadduu ka soo baxana isagoo marti oo diyaaradda fuulaya dib damba looma soo celinay. Intaasay ahayd. Ayagaa sharciyeeyey oo nadaamiyey oo siyaasad ka dhigay. Way la fadhiisteen, waa la shireen, programkay u keeneen inuu dowlad yahay Farmaajona ayaga aaminsan. Yaan laydi qaldin, yaan laydi qaldin. Sababta maxaa yeelay ninaan sharci ku fadhin ninka raba inuu la sheekaysta ayaa gardarna. Siciid Cabdullaahi Deni diyaaradiisuu ka qaatay, dib damba mu maqasheen Siciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlaya? Axmed Madoobe ka hadlaya ma maqasheen? Maaragtay Axmed Madoobe ka hadlaya? May. Axmed Madoobe hal shayaa loogu tegey, qofka lagama gardaraado. Axmed Madoobe hal shayaa loogu tegey, waxaa loogu tegey qabaa'ilaa loogu tegey. Annagoo beesha Daarood ah, Axmed Islaamow, tartanka Hawiyaa Farmaajo kula jira, maxaa adigu kaa gadhiish ah? Magaaladaada Kismaayo 100 sano hadday noqoto sii joog. Xisaabtanka Hawiye markuu dhammaado haddaad rabtid la xisaabta dadkan. Taan anigu ka hadlayo oo ay realityga taa waayo. Caawa Axmed Islaam magaalada Muqdisho wuxuu ku yimid heshiis Farmaajo Daarood geeyeen oo aan qodob siyaasadeed lagala doodi doonin. Laba systemay noqon doontaa. Maamulka Garbaharey kama hadli doono Axmed Madoobe oo barnaamijkiisa ciidana laga qaadaa iyo guryahooda ciidan laga keenaa iyo ciidanka meesha jooga iyo ma la socotaan in shalay iyo maanta iyo daraad ay ciidamo gadood aayeen intii ka horreysa 4 maalmood ciidan gadood ah oo Bulaxaawa taagan oo qoryahoodii la taagan yihiin? Ma la socotaan? Hooyooyinkii dhalay weli ma hadleen ayagoo ka hadlaya? Maad aragteen habrihii Hawiyaha ilmahaa dhalay ee Gada la geeyey? Waxyaalahaan idin tusaayo waay oo islaan oynayso wiil Tigreeya laga geeyaad ku haysaan. War kuwii Xamar joogay iyo kuwii joogay iyo Soomaaliya joogay ayaa baylaha oo qoryahoodina lagu dilayaa, loogu dowladaynayaa, laguna bahdilayaa. Dhammaantood marka waxaan rabnaa programkaas inaan ka bixinaan rabnaa. Dhammaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, inaan arrinkaas la soconno. Waxaan rabnaa inaan qadiyadeenu noqoto mid dhalantaal oo dhaliilshana aan u sheegno, wax realitygaana aan uga hadalno. Maxay tahay? Yaanan fikir siyaasadeed laydiga dhigin. Siyaasi Hawiyaah ciidamada Eritrea la geeye muxuu uga nixi waaye? Waxaas necessary ma waa niman ayaga noloshoodii isgabay, siyaasadoodu way isdabreen. Ficiltanka iyo siyaasadda waxaaba ka horreeya war wiil hooyadiis inta diyaarad ka qaaday ee Tigreya la geeyey oo habartii dhashay raalli ka tahay inuu askari noqdo oo nooca uu Farxaan Qaroole ou yahay, nin waad iga dhinto. Sababta maxaa yeelay kuwa hadda jooga ma quustaan, kuwa hadda jooga soo kuwa macmila oo eeya u shaqeeya soomaha Farmaajo oo ilmahooda loo adeegsanayo ku dilayaan. Waay looga jixinaya waxbaha uga jixin siyaasaddaas. Aniga waxba muufaysiga kama arko. Waxaan aaminsanahay fikirkaas inuu fikir qaldan yahay, la rabo dalkan iyo dadkan in lagu maldaho. Waxaa ka horeysa ninkaani horta ninkii qaban lahaa Farmaajo wiilasha Qadar oo Qadar la taliya geeye Ethiopian lagu xasuuqay, he don't care. Dadkiisana maahan, wiil Mareexaanna uga dhimo maayo, wiil kalena kalama jeclo. Dadka meesha ku dhintaayo, islaamaha meesha geystaa, waxaa laga rabaa barnaamijkaasi In ay ka digtoonaadaan oo ay bannaanka u soo istaagaan maaha. Waa dagaal magaalada Muqdisho oon Farmaajo laga xorayn, hadal loogama keeno Farmaajo. Fahad Yaasiin oo aan gacan loola tegin, hadal wax loogama baahno. Wiilka Elatariya joogaa waa in Farmaajo gacanta birta lagu qabto, magaalada laga xoreeyo. Waayo, yaad ka sugaysaan? Ma Farmaajoa waxaad rabtaan inuu Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur inta meel istaagaan oo Farmaajoa hadalkooda adeeco, wiilashiina u soo daayo? Muxuu uga hadli u hadlaya kiisa? War barnaamijkaas waa barnaamij aanan jirin. Fikir siyaasiya oo aad meesha la imaanaysa waa fikir qalada. Nimankaani dalkaani in laga saaro waa in xil, waa haddii Soomaalinimo la rabo in la xeerinayo oo dalka la rabo lagu badbaado. Waa intaas, wa intaas wa. Haddaad siyaasad ka sugaysaan nimankaana, intaa shirka haddaysan ula tegin, habeen horena waan ka hadlay, caawana waa ku celinaya: Siciid Cabdillaahi Deni microfon idiima noqon doono. Farmaajo ninka la yidhahda Axmed Madoobena microfon idima noqon doono. Waa niman Daarood Ismaaciil ah. Wiil Farmaajo la yidhaahdo gogoshiisana kagalama doodi doonaan in siyaasadda Soomaaliya dadka muufaysiga noocaana in mansabkooda iyo siyaasadooda loola garab istaaga. Maxaa yeelay adinkiibaa gabay siyaasaddii. Maxaad gabteen? Farmaajo laba xaalo keliya laga rabaa: xilka in laga xayuubiyo uusan musharax ahayn. Intaa keliya waa Farmaajo. Mayo may, waa in Rooble xilka uu haayo, matalaada uu matalayo, inuu guddiga musharax intaa uu banaanka ka istaago. Qaabkaas haloo maro haddaad rabtaan wax reality ah. Waa nimankaan la hadlaya, waa Cabdiraxmaan Shakuur, waa Xasan Sheekh, raggaan la hadlaya, Sheekh Shariif, Hebel Geelle, Daahir Geelle, dhammaantood, Xasan Cali Khayre, dhammaan intaasa kala hadlaa. Maxay tahay? Farmaajo 4 sano oo soo socota haddaad rabtaan magaaladan inuu sii joogana oo aad garabka noo luxdaan, maxaa iga galana? Ogaada, dalkan wax badan oo aad micn ahaan dhibaato loo geystay ayaad qayb ka noqon doontaan. Arrintaan leeyahay ka mid tahay, qaybaad ka noqon doontaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Fikirkaasi waa fikir maanta iyo shalay iyo daraad intaasi maantaan ka saaro shalay iyo daraad. Fikir aad shalay qaladeen iyo daraad qaladeen ayaad waddadeedii wala haysaan. Xijaar xil ma qaban karo, idama soo salaami karo. Xijaar waa ninka Xasan Sheekh weeraray, Cabdiraxmaan Shakuurna weeraray, Xasan Cali Khayrna weeraray, dhammaanteed mushaarixiinta weeraray. Odowaa waa ninka mushaarka ciidamadii maanta ka goynaya oo la bahdilayo oo mushaarkoodii loo diiday ciidamadii oo dhan oo ku jira caawa. Taasna ogaada, dadku haddaysan ogeyn waa gudbinaa. Mushaar lama siinin hal nin oo ciidana oo nimankii Badbaado Qaran ahay. Labo, fikirka nimanka siyaasiyiinta oo Fahad Yaasiin uu horeeyo oo muqaabaraadka Qadar yahay, xilka Farmaajo in laga xayuubiyo soo sharaxi karay, dembi dalkan ka galay oo criminal court la saaro, maxkamad in la saaro oo ay dhahaan annaga wax kale nama cabsiyo, ninkaan maxkamad waa in la saaraa, dembina lagu soo ogaa wuxuu galay, lagana xayuubiyo nimankan dagaalka galay ee dhiigga galay ee dadka laayay oo hajuumay oo dhaqan dowladeed aysan lahayn. Intaas marka dhammaanteen waa idin cafinayaa, cafi masaabax. Waxaan rabaa heestaydii yarayd ku seexda kuna jiifta, heestaasaan idiin soo daynaya.
Some traders are like hawks. They can spot an opportunity miles away and catch it at the
Waldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey, cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayo dambi horay uu galay inuu yahay daari.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey, cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalka.
Nool dhiibayo dambi horay uu galay inuu yahay taariikh.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dafulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, hiig haloo diro.
Heleleyo.
Heesta waxaa leeyahay dictator ku dhufa, dictator hees aad ku dhufanay Ubax. Dictator ku dhufa. Ubax Siciid waxaad ku oranay dictator.
Dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdoocaad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa.
Wax loogu daro.
Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa jidka raato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Waxaan daraad ka dagaalano qarankii ku dumay uu doonayaa dictator.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaciin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa jidka raato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayo dembi horay uu galay
inuu yahay dareen.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey cabii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyada nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay dareen.
Dekedihii ninkii gaday dal dad nool la dhoofshay inuu yahay dembile yahay dareen, inuu dembile yahay dekadihiina gaday dad nool la dhoofshay inuu dembile yahay se dareen. Dadkayow dhammaantiin waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Taasaan rabnaa caawa dhammaantiin. Waa Cabdimasaawa, waa noo habeen dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Ha iska.